Siyaasiga Mustafa Xuseen Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Siyaasigan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay cawaaqib uu sheegay inay ka dhalan karto khilaafkan ka taagan shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaanuu sidoo kale farta ku fiiqay inay jiraan cid uu sheegay inay ka dambayso khilaafkaasi.
Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland baan aada u salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka. Bacda salaan, waxaa jirta xaalad jirta imanka ka soo korodhay baarlamaanka oo inta doorasho xaqii dhacday oo lagu tartamay oo lagu kala badiyey oo laysku hambaliyeeyey oo si wanaagsan oo sharaf leh u dhacday oo gobonnimo lahayd, oo markii dambena laga daba yimi oo la xaalad abuuray, dadkuna ay runtii aada u fahansan yihiin xaaladda meesha ka jirta. Arrintaasina maaha arrin dhow, arrin hawl yar maaha, waa arrin la doonaya in dalka lagu khalkhalgeliyo, nabadgelyada lagu khalkhalgeliyo, lagu khalkhalgeliyo doorashada soo socota. Waayo xisbiga Waddani ma hayo taageero shacab, ma haysto. Sidaa daraaddeed wuxuu doonaya in doorashada dub u dhacdo oo waqtigeedii dub uga dhacdo. Xoogaal badanna waanu ahayn, waanu la soconnay intii horena, waanu ku dhex jiri jirnay. Heegan waxay u yihiin inaan doorasho dalka ka dhicin, hadday ka dhacdana ay qas iyo burbur iyo ay xaalad abuur ay keenaan. Marka waxaan usoo jeedin lahaa xukuumadda Somaliland in amniga kor loo qaado, in dabagal badan la sameeyo, waayo waxaa iminka muuqata gacan dabadeed inay meesha ku jirto. Gacanta dabadeed ee qaab ee federaalismka ah, xisbiga Waddani maaha xisbi Somaliland dara sidaan anigu aaminsanahay, waa xisbi federaalism ah oo siyaasaddii qoriga inta la bedelay laga soo dhigay siyaasad dimuqraadiyeysan in lagu gaadho oo taa lagu tartamo si loo gaadho dalka federaal looga dhigo. Arrinkaasina arrin shacabka iyo ummadda reer Somaliland ay aqbali karayaan maaha. Marka labada xisbi ee kale ee Kulmiye UCID waa laba xisbi oo muwaadiniin ah oo reer Somaliland ah oo Somalilandnimaday aaminsan oo iyada ku shaqaynaya, kuna dhimanaya, kuna howlgelaya. Laakiin xisbiga Waddani maaha xisbi u diyaara inuu doorasho xaq iyo xalaala galo. Waxay isku dayayaan qas, rag qaswadayaala baa ku dhex jira.